Agaasimaha waaxda dhaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cabdi Maxamed, ayaa maanta si rasmiya tababar ugu furay qaar ka mid ah agaasime waaxeedada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarkan oo Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ugu tala gashay kor u qaadka dhanka cashuuraha Somaliland ayaa muddo 2 cisho ah ka socon doona isla magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cabdi Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey tababarkan.
Isugu nimi kulan aad iyo aad u muhiima oo kulan howleed ah, dhinacna tababarka, dhinacna aqoon isweydaarsiga ah oo ku saabsan siyaasadda qaran ee cashuuraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ay isticmaasho Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Tababarkan oo inoo socon doonaa, haddii Alla ka dhigo, maanta iyo berri gobolkeena Maroodijeex, haddii Alla ka dhigo gobollada kalena aynu gudbi doono, wuxuu ku saabsan yahay inaynu isku baraarujinno oo baranno oo ku shaqayno oo cid walba ay doorkeeda u caddaato siyaasadda aynu isticmaalno ee siyaasadda cashuuraha ee ku shaqaysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Sidaynu ognahay, wasaaraddeena maaliyaddu waxay u xil saaran tahay ururinta dakhliga iyo kharash garaynta dakhliga la soo ururiyey. Waxaynu dakhli ku ururinaa ama ku qabannaa madaxyo kala duwan oo cashuureed oo 60 iyo wax ka badana, madaxyo iyo madaxyo xigeenno. Markaa marka laga tago figures-ka ama tirooyinka inoo muuqda iyo dakhliga aynu ururino, waxaa jira cashuur wal oo aynu qaadaynaba siyaasad baynu ka leenahay. Markaa siyaasadahaas aynu ka leenahay oo aynu horena ugu shaqayn jirnay, maxaa yeele dibna aynu u eegnay, baynu maanta iyo berita, haddii Alla ka dhigo, uu tababarkeenu ku saabsan yahay. Kulan hawleedka waxaa ka soo qayb galay waaxaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, sida waaxaha cashuuraha beriga, kastamada, hantidhowrka gudaha, dhaqaalaha iyo tirakoobka, guddiga dacwadaha cashuuraha, ciidanka tababarka, ciidanka ilaalada cashuuraha iyo qaybaha kala duwan ee muxuu ahaayey ay ka kooban tahay wasaaraddu.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland, Yaasiin Ismaaciil Shiine, waxaanuu ka warramay doorka ay ka qaataan ciidamada ilaalada cashuuraha Somaliland.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid tababar ku saabsan siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay ka leedahay cashuuraha. Sidaa daraaddeed, annagoo ciidanka ilaalinta cashuuraha waxaanu Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda kala shaqaynaa ururinta iyo ilaalinta goobaha dakhliga iyo sidii markaa cashuurtu ay ugu soo hoyan lahayd si wanaagsan. Sidaa daraaddeed, goob kastoo markaa dee dakhli lagu qabanayana ciidanka ilaalinta cashuuruhu way joogaan gobollada iyo degmooyinkaba. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddana dee si wanaagsan baanu markaa wada shaqayn dhow aanu u leenahay goob kastaba. Markaa waa aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay in kulamada noocan oo kale ah aynu ka soo wada qayb gallo, si markaa intii ay qusaysay iyo markaa falanqayntii hawshaa aynu wadno dee loo socodsiin lahaa.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.